Maamulka dowladda hoose degmada Garadag iyo xubno ka mid ah cuqaasha degmada Garadag iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool ayaa si rasmi xadhiggii uga jiray islamarkaana furay riigga magaalada Qori Dheere ka tirsan degmada Garadag, kaasoo indhaweeda fadhiyey. Wasaaradda khayraadka biyaha ayaa tixgelisay islamarkaana si degdega uga jawaabtay baaqi iyo codsigii ay u direen dadweynaha ku dhaqan deegaanadaas, iyadoo xilliga jiilaalka ay biyola-aan baahsan ka jirtay deegaanadaas, balse hadda roobka guga uu ka cusboonaaday. Iyadoo halka ay hadallada daana kasoo jeediyeen Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaali Cilmi iyo Caaqil Daawud Ogla Faarax iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bad badan iyo xoolo badan inay ka cabbi jireen ceelkaasi waxa weeye deenimadii baa ka xumaatay. Runtii waxaa usoo gurmaday wasaaradda biyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan bay hawsha wadaan, haddana hawsha waa socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maacuntii, wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha oo hawl.
Anigu waa isduwihii wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool baan ahay. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa qaab ah network, meel kasta oo qof kasta loo tuhmaayo in uu shaqada qaban karo ka soo dhaqaaqa. Meesha xunna way isugu wada gurmanaa gobollada dalkao dhan. Annagu shalay baan
ku hadlayaa afka cuqaasha degmada Garadag, ahna Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa gurmadka naga soo gaadhay wakaaladda biyaha, hadday yihiin biyaha Burco iyo hadday yihiin gobolka Soolba iyo kuwa jamhuuriyaddaba. Sida fiican ay noogu soo gurmadeen baan ugu mahadnaqaynaa.
Shaqaynaya riiga Qori Dheere, gaarigaa ka dhacay, shilkaasaa naloo sheegay annagoo waayeela. Run ahaantiina la yidhi xoogaa gaarigii wuu dhacay. Adigu waanu u nimi, Ilaahay mahadee ka gaadhe, dhaawac weyn iyo dhimasha toonna ma jirto, wax uun dee iska simbila bay noqdeen oo adigu markaa sidaas baanu ku nimi. Iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa run ahaantii isuduwaha ka socda gobolka Sool iyo.
Madar Sayre, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.